Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaafidaan Islaam meel baa dunida daafeed ka joogtaan, kusoo dhawa warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa kusoo qaadan doonaa Ronaldo oo guul gaarsiiyey kooxdiisa Nassr. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada maanta Premier League laga ciyaarayo. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Barca caawa ciyaarayso. Soo dhawa saaxiib, halka naga socota waa Canbab Channel. Subscribe, like, share noo saaga koomaasana. Haddaa ku bilowno kulamada la ciyaarayo, galabta waxaa ciyaari doonta kooxda Manchester City. Manchester City ogtihiin dee kulmo xiriirna guuleysanaysa ee horyaalka Premier League hogaaminayso ay Championska Yurub tahay. Waxay doonaysaa dee inay difaac ka gasho Premier League, inay ku guuleysato Champion ka difaacto. Marka Reer City waana ka doonaa haddii u rumowdi doonto haddana markale saddex lix koob inay ku guuleystaan. Marka reer Manchester City galabta way ciyaarayaan. Gambarka Tottenham iyo Liverpool baa dhiganaya, taageerayaasha baa dhiganaya. Reer Man United gambar waxay dhigtaa malaykatee Cali Waraabi bay jiraan. Marka reer Manchester City iyaga waa la soo danaa inay guuleysan karaan. Ninka Haaland dee gool dhalintii inuu sii wata. Haaland xilli ciyaareedkan waxaa u baleynaya gool dhalintii inuu ku guuleysan karo mar kale. Marka reer City baa ugu soo horeeya Premier League. Dhanka kale waxaa laga ciyaaraya kooxda Manchester United. Ma ayuu ciyaaraysa? Burnley baa la ciyaaraysaa. Ciidaha Premier League, furitaanka Premier League dee form fiican Manchester United uma noqon, dee guuldarooyin isdaba joog ay la kulmaysaa. Marka reer Manchester United Burnley bay la ciyaari doontaa. Burnley waa ilmo dhib badan. Marka maanta waxaa laga yaabaa xataa Sofyan Amrabat in lagu soo bilaabo ciyaarta. Marka Amrabat dee qadka dhex Amrabat uu soo galay, Manchester United kala kici doontaa baa aaminsanahay. Marka Bruno Fernandes Amrabat oo qadka dhex isku helay, waxba lagama qaban karo reer Manchester United. Laakiin macalinka waa waxay qaldan yihiin baan aaminsanahay. Anuu ciyaartoydu garoonka waa baxan, laakiin qaladka macalinkaas kale odagaas busada diiran reer Man United sababta ayna la eeday. Marka kulanka marka ugu horreysay inuu imaanayo Liverpool oo garaac Manchester City oo garaacay kuwa fiican aan moodeen. Marka anay dhanka tababaraha laga haystaa Manchester United, ciyaartooyga isku waa loo burinaa. Ninkaas Ronaldo beri kibirka sanka ka saaran had Sancho ku dhigan yahay. Marka dee heerarka Manchester United arkadna hadday guuleystaan, Barca ayadan caawa ciyaarayso. Shan baa la dhiibaya Joao Felix. Waxaa laga maaqan karaa Atletico Madrid iyo xidigii Chelsea soo ciyaarday Joao Felix Barca buu ku cadarinaya. Taageerayaasha Barcelona soo faraxsanaada buu leeyahay. Marka Barca iyagaa loo saarnay guuleysan karaan. Dhanka ninkii Ronaldo ahaa xal waxaa iska hoyay ciyaartoy waaweyn baa isku maaday: Roberto Firmino, Mahrez isku kooxa, Mendy isku kooxa, Mane iyo Ronaldo isku kooxa. Heer Mahrez iyo Roberto Firmino waa la garaacay. Heer Ronaldo iyo tiimkii Mane waa guuleysan. Hambali aan leeyahay meel ba joogtaan. Marka Ronaldo laba gool buu ku tuurtay. Gool dhalinta Sacuudigana saa hogaaminaya Cristiano Desu baa halkaa ka dhacaysa. Reerka Ronaldo waxaan leeyahay hambali meel baad joogtaan. Heer Riyad iyo dee Mahrez kuwa taageera maradu ay ka dhacday soo dhawaan leeyahay. Inkastoo Mahrez oo wacdariyo kooxiisa 4-3 bay kusoo dhamaatay, hal gool dee dhalilaha Miraja kusoo dhamaanay, laakiin ma dhicin. Marka Ronaldo horyaalka Sacuudiga oo shita waan leeyahay. Marka asxaabta muuqaalka isha geeyay, subscribe ila gareey muuqaalka muuqaal inta kuma doona. Sidaas nabadgelyo.